Aan ka bilaabay hal bundud iyo laba bundud oon deen ku soo qaaday. Ilaahayna waa ii barakeeyey, alxamdulilah. Weli waxaa jirta meel kaleeto oo macaani ka furan. Allaahuma baarig aan leeyahay, Allaha noo barakeeyo.
Waxaan ku sugannahay suuqa Liberia oo maanta barnaamijkayga si toos ah idinkaga imaanayo. Waxaa dhinacayga taagan mid ka mid a ganacsatada suuqa Liberia. Ku soo dhowow Ganacsi TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku soo dhowahay.
Okay, waxaa ka mid tahay ganacsatada suuqaane. Waxaan rabnaa inaan kaa wareysano ganacsigaada, heerka aad ka soo bilowday, marxaladaha uu soo maray iyo heerka aad maanta taagan tahay.
Alxamdulilaah, bifadlillaah, waxaan ka bilaabay inaan shaksi dharkiisa aan gado oo aan caawiyo, Ilaahay dartiisa aana u caawiyo. Wabacdaha waxaa igu dhalatay 2020-kii aan horta waddanka imiday ahayd. Waxaa igu dhalatay qofkaas ka gadaal inaan anigu shaqaysto. Alxamdulilah, adiga adduunyada sideedaba wax yaraa laga bilaabaa, wixii Ilaahay loo tala saartana ma lagu habaabo. Ilaahaan u tala saartay, haddana alxamdulilah waa ku ladanahay Ilaahay nimcadiisa.
Waan gartay. Hadda goobtaada ganacsiga waxaan aragnaa inay camiran tahay. Ma bilowgaadii hore ayadoo sidaanu camiran aad ku bilowday mise meel hooseaad ka soo bilowday sida ganacsatada cusubba ay ku bilaabaan?
Maya, sidaan kuma bilaabin. Waxaan ka bilaabay hal bundud iyo laba bundud oon deen ku soo qaaday. Ilaahayna waa ii barakeeyey, alxamdulilah. Weli waxaa jirta meel kaleeto oo macaani ka furan. Allaahuma baarig aan leeyahay, Allaha noo barakeeyo inta ummadda islaamka ee qof walbana waxaan dhihi lahaa isgeesiyey oo bilaaw ganacsiga, Ilaaha kula jiraayo.
Waa gartay. Cid kugu dhiirigelisay miyaa jirta inaad ganacsigaani aad samaysato?
Nafsadaydaaba jecel shaqada.
Ganacsigaani ka hor shaqo aad qaban jirtay ma jirtaa?
Nacam, Sacuudi aan oga shaqayn jiray dharkaan, meel oo xaraar sawaarikh la dhahayaan oga ganacsan jiray, Afrikaanaan ka gada jiray.
Cid markaasi ku maalgelisay oo ganacsigaaga ku maalgelisay ma jirtaa?
Maya, Allah subxaana wa tacaala ila jiray. Gabaraa jirto oon deen ka qaato, aan mar walbana u duceeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka aan inuu ugu daro wanaageeda, waxeedana si nadiifaan ku siiya, waana ka soo qaadanaya, sida nadiifaana u siinaya.
Haatan ganacsigaaga ma deyntii ayuu weli taagan yahay mise waad iska bixisaa deynta oo adaa iskaad u shaqaysanaya?
Maya, alxamdulilah, deenta waa iga baxday, iskaygaan u shaqaystaa, alxamdulilah bifadlilah.
Waa gartay. Ma jirtaa caqabado kaa hor yimid oo ama caqabado ku qabsaday intaa shaqadan ku jirto?
Adduunka sidiisaba imtixaan waayo, hooyo macaane. Maalin wax ku dhibaayaa arkee, maalinna wax kaa farxiyaa arkee. Ma ahan meel farxad joogto ah, ma ahan meel murugo joogto ah. Marka taas waxba ma u arko, wax subaxaas Ilaahay aniga igu imtixaamayaan u arkaa haddii lacalla wax dhib aan arko.
Waa gartay, aadaa umahadsan tahay, maamo.
2019-kii ilaa haddaa macaamiil laahay. Maasha Allah, mar waxay keentaa dhar aad iyo aad u qurux badanaa keentahay, sida jaakadaha oo kale, surwaalada oo kale, sidoo kale funaanadaha oo kale. Maasha Allah, niyo macaamiil badanaa ku xiran aad iyo aad, waan ku faraxsanahay sida oo barnaamijkaa noo keentay dharkaani waxaan aad iyo aad.
Waa gartay. Waxaa jira ganacsato badan oo ayagana dharkan oo kale iibiya. Maxaad kaga dooratay maamada?
War niyo maamadan aad iyo aad niyo dhar waxay keentaa aad u qurux badan oo jilicsan oo qurux badanaa keentaa. Haddana waxay kaa siinaysaa qiimo macquula kaa siinaysaa oo waxba ku dhimeynin. Jimcadii oo kale waxay keentaa surwaalo, jaakatiin iyo isha, waxay keentaa jaakatiin aad iyo aad u qurux badan, surwaalada oo kale, funaanadaha waxay keentaa aad iyo aad u qurux badan, haddana lacag yaraa kaa siinaysaa. Jimcihii oo kale waxyaaba cusub waa la furaa, badii dhalinyarada dhan saamishaadka uu soo wada baxaan, halkaana la wada imaadaa aad iyo aad. Marka waa ku faraxsanaa walaa, si fiican waan dhiirigelinaa, maasha Allah.
Waa gartay, aadaa umahadsan tahay.